بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 9aad ee Suurat Alxadiid. Rabbi wuxuu yidhi: huwa Alleh, alladii macbuudka weeye, yunasilu soo dejiya, calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa ku soo dejiya, aayaatin aayado, bayinaatin cadcad waxna caddaynaysa, liyukhrijakum si uu idinka saaro, min adulumaati mugdiyada, ila annuuri nuurka xaggiisana idiin saaro. Wa ina Allaha Allah bikum idinka wuxuu idiin yahay la ra'uufun mid dhimrin badan, turid badan, raxiimun naxariisna badan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu aada inoogu caddaynayaa markii iimaankii inagu soo booriyey, waxbixintii iyo infaaqiina lagu soo booriyey. Yaa Rabbi aayaddan subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa nicmo nicmooyinkiisa ka mid ah oo ah nicmat al islaam, in rasuul laynoo soo diray, aayadana laynagu soo dejiyey oo rasuulkii lagu soo dejiyey, aayadahaasoo inoo caddaynaya xaqa, baatilkiina inooga digaya. Xigmada loo soo dejinaya, Alla u soo dejinayana ay tahay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga saaraan mugdiyada kufriga iyo macaasida iyo jahliga iyo ra'yada khaldana Ilaahay naga fogeynaya inaga saaro, oo laynoo caddeeyo xaqa, nuurkii iimaanka iyo daacada iyo hidaayadii iyo rushdigiina laynoo saaro. Saasaa macnaha laynoogu soo dejinaya aayaduhu macnaheedu yahay. Qur-aanku macnahaasuu inoo hayaa, khayrkiibuu inoo caddayn si aan ula nimaadno, inooguna yeedhayaa. Sharkiibuu inoo caddayn si aan uga cararno, inoogana digayaa. Xumaantii oo dhan buu inoo tilmaamay si aan uga fogaanay waxa ka imanaya. Wanaaggii oo dhan buu inoo tilmaamay, inana amraya, inoogu yeedhaya. Dariiqadeena waa lainoo sahlay. Sidaasna macnaheedu waxaa weeye waa raxmaddii Alleh, maxaa yeelay Allah waa ra'uuf, waa raxiim, waa laba sifo oo sifaadkiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Ra'fada asalkeedu waxaa weeye horta waa amhilat almubaalaqa, waa ku dhimrin badan, turid badan, raxmadna badan subxaanahu wa tacaala. Ra'uuf, ra'fada waxaa weeye macnaheedu almubaalagatu fi litisaafi bira'fa, in lagu xeel dheeraada horta loola jeeda. Hadda lagu xeel dheer yahay in uu ku tilmaaman yahay ra'fada. Ra'fadana asalkeedu waxaa weeye macna ahaan, luq ahaan, karaahiyatu isaabati alghayri bimaa yaduruhu aw yu'diihi, in aad necab tahay cid kale in aad dhibto, ciddaa inaad dhibto aad diidayso, oo wax dhiba ama adiye iyo dhibaato gaadhsiinaya in ay gaadhaan yaad uga turaysaa naftaadana, adiguna ma dhibaysid, cid kalena inay wax gaadhsiisa ma rabtid. Marka ra'fada asalkeedu waa sidaa. Allah baa tilmaantaa, rasuulkana waa lagu tilmaamay. Allah baa asalu lahoo, isaguna mu'miniinta inuu dhibo ma doonayo, mana dhibo, cid kale inay dhibtana ma doonayo. Isagaasaa ku tilmaaman subxaanah. Mubaalaqatun fi ku dhaceen ku tilmaan ku tilmaaman yahay oo xeel dheer wey, oo isaga u cunantoo teenna ka wey, wuuna necab yahay inuu dhibaata inoo soo gaadho. Rasuulkana waa lagu tilmaamay taa: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabigana waa kan lagu tilmaamay.
Raxiimkuna waxaa weeye mubaalaqatun fi litisaafi bisifati araxma, aada inuu ugu xeel dheer yahay axadku raxmadda. Waa Allah unbaa xaqiiqadeeda ee leh. Macnaha raxmaduna waxaa weeye maxabatu iisaali alkhayri wannafci ila alkhayr, inuu jecel yahay axadku yani cid kale oo uu jecel yahay inuu khayr iyo wax nafcigii gaadho, shar oo dhan uu ka nabad galo. Labadaaba Ilaah baa inoo asbaab, isagaa ra'uuf inoo ah, isagaa raxiim inoo ah. Raxmadiisii madaahirteediina waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Moxamed inuu Qur'aan iyo xaq iyo Islaam inoogu soo dhiibay, xaqaasoo inoo caddaynaya wanaag oo dhan. Liyukhrijakum min adulumaati ila annuuri. Faacilkaa liyukhrijakum axadka wax saaraya Allahna waa loo celinayaa, loo celin karaa oo xaqiiqada isagaa inaga saaray. Nabigana waa loo celin karaa ilaa isagaa sabab u noqda oo ina tuso dariiqa inaan xaqa aan u baxno, sharkana ka baxno, isagaa ina tusaya, ilana rasuulkana waa loo celin karaa. Nacam, oo liyukhrijakum alrasuulu min adulumaati ama ila annuur, ama liyukhrijakum allahu min adulumaati ila annuur. Huwa Allah alladii axadka weeye, waa midka ama macbuudka ama khaaliqa, yunazilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa aayaatin aayado, bayinaatin cadcad, bayinaat xujooyin cadcad, waadixaat, yani waxay tusinayaan uu baahir yahay oo aada u wen yahay, oo qaaticaat fi dalaala, tusinta ay tusinaysaana uu aada u cad yahay. Bayinaatin kuwa cadcad weeye, tusinayana yani waxa ay Ilahi subxana wa taala ugu talagalay inay tusiyaan. Wuxuu Rabbi idinku soo dejiyey liyukhrijakum, si idinka saaro Rabbi, min adulumaati mugdiyada, si uu Rabbi idinka saaro dulumaat aljahl waalkufr, alaaraa almutadaada, inuu idinka saaro kufriga iyo jahliga iyo ra'yada iyo aragtiyada khaldan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeynaya, raxmaddii inaga fogeynaya, xumaantii inoo dhoweynaya, kuwaasoo dhan baa mugdiye ah. Kuwaasuu Qur-aanku inaga saaraya min adulumaat. Xagee inoo saaraya? Ila nuur, nuur inoo saaraya, waa nuurkii hidaayada iyo yaqiinta iyo iimaanku inoo saaraya. Ilaa nuuri alhudaa walyaqiin waliimaan yuu inoo saaraya. Yukhrijakum, suu idinka saaro Qur-aanku, yani si idinka saaro nabigu ama Allah idinka saaro. Qur-aankana waa loo celin karaa. Min adulumaati mugdiyada ila nuuri, nuurkanuu idiin saaro, nuurkii iimaanka iyo yaqiinta iyo hanuunka. Wa ina Allaha Allahna bikum idinka la ra'uufun, waa mid turid badan, idiin turid badan. La ra'uufun bikum, idinkuu idiin turid badan yahay. Raxiimun bikum, idiina naxariis badan yahay. Waxaana raxmadiisii madharkeedii ka midaba inuu kitaab inoo soo dejiyey, rasuul inoo soo daray, inoo soo diray, inoona caddeeyana waxa laynaga rabo, inoo caddeeya wixii aan dan inoogu jirina saan uga fogaano. Allahuma laka alxamdu calaa inzaali alkutub wa irsaali alrusul. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.